Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada saaxiibayaal qodobada ugu waaweyn warka Xogta TV. Waxaana ka mid a ciidamada dowladda oo isku khilaafsan sida laga yeelayo hogaankii Ahlu Sunno oo gacanta lagu dhigay kadib dagaal qaatay 24 saac oo Dhuusamareeb ka dhacay. Ciidamada dowladda oo gebi ahaanba la wareegay ammaanka ciidankii Ahlu Sunno ee Dhuusamareeb kula dagaalamay. Siyaasiga weyn ee mucaaradka ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ku tilmaamay dagaalkii ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna Wal Jamaaca ku dhex maray Dhuusamareeb inuu ahaa dembi dagaal. Qarax culus oo lagu fashiliyey magaalada Boosaaso iyo amni xumo darteed oo magaalada ka jirta. Qaar ka mid ah askartii madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo u goostay dowladda iyo xiisad ka taagan xaduudka Soomaaliya iyo Kenya. Iyo saraakiil badan oo ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab oo lagu dilay duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose. Haddii aad nagu cusub tahay ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelina. Taariikhdu waxay tahay 29-ka bisha labaad Febraayo sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada saaxiibayaal. Aan ku bilowna Dhuusamareeb. Hogaamiyaasha Ahlu Sunna Macalin Maxamuud iyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa isku dhiibay ciidamada dowladda Soomaaliya iyadoo soo dhammaaday dagaalkii ka socday Dhuusamareeb. Xaruntii Inji oo ahayd halkay deganaayeen hogaanka Ahlu Sunna, islamarkaana uu shalay dagaal xoogan ka dhacay, ayaa aroortii saaka u gacan gashay ciidamada dowladda oo gudaha u galay. Hogaanka Ahlu Sunna ayaa iyagoo badqaba laga soo saaray xarunta, waxaana haatan ay ku sugan yihiin oo ay la joogaan guriga taliyaha guutada 15aad qaybta 21aad Jenaraal Mascuud oo horey uga mid ahaa Ahlu Sunna. Burbur xoogan ayaa ka muuqda xarunta Inji oo ay deganaayeen hogaanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca, halkaasi oo shalay ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwa taabacsan Ahlu Sunna. Xarunta ayaa hadda waxaa si buuxda gacanta ku haya ciidamada dowladda kadib markii ay isdhiibeen hogaankii Ahlu Sunna. Hase yeeshee waxaa ka muuqda saameynta dagaalkii qaatay ku dhowaad 10 saac oo shalay halkaasi ka dhacay. Madaafiic xoogan iyo rasaas ku dhacday xarunta ayaa burburiyey inta badan, waxaana wararka ay sheegayaan in hoobiyaal badan ay ku garaaceen ciidamada dowladda. Dagaalkii shalay ayaa dheliyey khasaare nafeed oo xoogan, iyadoo ay ku dhinteen ku dhowaad 20 qof oo dhinacyadii dagaalamay ah, halka dhaawaca uu ka badan yahay 30 qof. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hogaanka Ahlu Sunna ahaana madaxii hore ee xukuumadda Galmudug ee isku dhiibay ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda Galmudug, gaar ahaan dagaaladii ugu dambeeyey saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Ugu horeyn Shaakir ayaa sheegay in amnigooda tii magaalada Dhuusamareeb, mas-uuliyadda hubkoodii iyo gaadiidkiiba ay ku wareejiyeen dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame oo ah taliyaha guutada 15aad qaybta 21aad, kaasoo horey uga tirsanaa Ahlu Sunna. Shaakir ayaa sidoo kale sheegay inay u tanaasuleen shacabka si loo soo afjaro dhibaatooyinka adag ee ka jira deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel. Dhanka kale, hogaamiyaha guud ee Ahlu Sunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax ayaa ku dhawaaqay in guud ahaan ka tanaasulay siyaasadda maamulka Galmudug. Macalinka ayaa ka tacsiyeeyey dadkii waxyeelada ku gaartay dagaalkii 24-kii saaci lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, waxaana uu sheegay in Ahlu Sunna aanu ahayn urur ama dad bannaystay dhiigga muslimka. Waxa uu sheegay inaysan aqbali doonin in dad shacab ah ay ku dhintaan dagaalo mar kale ka dhaca magaalooyinka Galmudug ee Ahlu Sunna gacanta ku haysay.
Waxaan bistusnay oon garannay inaan u tanaasulno ummadda Soomaaliyeed oo aan dhibkeeda aanan ka dhiganin arrin aan annaguna qayb ka qaadanno inaysan noqon, ee aan oggolaanno oo aan nidhaahno waxaan doonaynaa in si wanaag ah wax loo qaybsado, laakiin aan dagaal iyo dhiig la daadiyo wax loo qaybsan. In badanna waa ku dhawaaqnay. Markii aan aragnay inaysan shaqaynayn oo dagaal iyo layn dadkii la laynayo ay soo baxday, intii aan qayb ka noqon lahayn waxaan nidhi qayb ka noqon mayno dagaalka noocaas ah. Waxaan rabnaa marka in aan caddayno, halkaan ka caddayno, Ahlusunna Waljamaaca wax laga tanaasuli karo ma ahan, waa caqiidada dhan oo islaamka, lagamana tanaasuli karo, laakiin wax alla wixii kale oo dhan waa laga tanaasuli karaa. Marka waxaan jeclaysanay dhibka markaa ummaddu ku jirto bal in si looga baxo in la helo, maxaa yeelay mu'miniintu waxay la mid yihiin hal jir ah oo qof leeyahay jasadkiisoo kale.
Weeye oogadaadu sida ay kuu xanuujinayso ayaa qofka mu'minka ah oo walaalkaa ahe.
Xaaladda magaalada Dhuusamareeb ayaa ah maanta mid degan, waxaana inta badan xaafadaha magaalada isku qeybiyey ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa Haramcad iyo Gorgor oo Muqdisho laga daabulay. Shalay ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan Gorgor waxa ay gaareen magaalada Dhuusamareeb, waxaana ay keentay in dagaalka Dhuusamareeb ka socday ee halkaasi ku dhex marayay dowladda iyo Ahlu Sunna uu soo degdegay in Ahlu Sunna ay isdhiibta, maadaama hub culus lagu garaacay xarunta Injo ay deegaansanayeen Ahlu Sunna. Dhimashadii dhaawac fara badan oo ah ciidanka Haramcad oo ka tirsan booliiska Soomaaliya, Turkigana ay tababareen, ayaa lasoo gaarsiiyey isbitaalka Digfeer. Dhanka kale, siyaasiga weyn ee mucaaradka ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa shaaciyey in dagaalkii ka dhacay Dhuusamareeb uu ahaa dembi dagaal oo ay geysatay dowladda Soomaaliya. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hadlay dagaaladii ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna ku dhex maray magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud. Qoraal uu siyaasiga soo dhigay bartiisa Facebooka ayuu wuxuu ku sheegay in shalay dowladda federaalka Dhuusamareeb ay ka dejisay hubkay ciidanka Gaashaan ee lagu talagalay in Al-Shabaab looga saaro marka ay u weerarada ku qabsadaan huteelada. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in amarka lagu weeraray hogaanka Ahlu Sunna ay si wada jir ah u saxiixeen madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha NISA Fahad Yaasiin. Ugu dambeyn wuxuu carabka ku dhuftay siyaasi Cabdiraxmaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dadkii kasoo horjeeday Ahlu Sunna ay ku farxeen xasuuqa loo geystay dhallinyaradii sanadaha badan deegaankan ka hortaagnaa Al-Shabaab, siduu hadalka u dhigay. Dowladda Maraykanka ayaa shaacisay inay duqeyn ku dishay xubno Al-Shabaab ah. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska Maraykanka ee Africom ayaa waxaa looga hadlay duqeyn shalay gelinkii dambe diyaaradahooda dagaalka ay ka fuliyeen qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. War qoraal ah oo ka soo baxay Africom ayaa waxaa lagu sheegay in duqeynta oo ay gacan ka geysteen ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowladda Soomaaliya lala eegtay xarun ay Al-Shabaab ku leeyihiin deegaanka Kunyo Barrow ee gobolkaasi. Maraykanka ayaa shaaciyey weerarkaasi dhanka cirka ah ku qaarijiyey ilaa lix xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Sidoo kale wuxuu warka ka soo baxay Africom intaasi ku darayaa in gaadiid ay lahaayeen Al-Shabaab lagu burburiyey saldhigga la weeraray. Ugu dambeyn Africom ayaa qoraalkeeda ku sheegtay in duqeyntaasi wax khasaaraha uusan ka soo gaarin dadka rayidka ah ee ku dhaqan goobta la duqeeyey. Muddooyinkii lasoo dhaafay Maraykanka ayaa wuxuu sare u qaaday duqeymaha ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee uu ka fuliyo gobolada dhace ee koonfurta Soomaaliya. Markaana Jubbaland, qaar ka mid ah ciidamadii Jubbaland dhowaan la geeyay duleedka Beled Xaawo ayaa usoo goostay dhanka dowladda. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sheegay inay kusoo biireen qaar ka mid ah ciidamadii Jubbaland ee ku sugnaa Mandheera. Saraakiishan ee ciidamada la sheegay inay kasoo goosteen Jubbaland oo qaarkood warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen in habeen ka hor laga keenay Dhobley, kadibna loo gudbiyey dhanka Mandheera oo ay ku sugan yihiin ciidamo kale iyo xubno uu ka mid yahay wasiirka amniga Jubbaland oo dowladda baxsadka ah. Ciidamadan la sheegay inay kasoo goosteen Jubbaland ayaa ku waramay in loo sheegay inay cadow la dagaalamayaan, sidaasna ay ku soo baxeen. Cismaan Nuur Xaaji, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo ahna madaxa amniga gobolka, ayaa sheegay in ciidamada ku sugan Mandheera ay yihiin kuwo weli mushaar ka qaata dowladda Soomaaliya lagana jari doono, balse waxa uu rajeynayaa inay halkaasi kasoo tagaan oo ay yimaadaan Beled Xaawo. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa Khamiistii ugu baaqday dhiggeeda Kenya inay si deg dega u joojiso xadgudubyada ka dhanka ah madax banaanida Soomaaliya iyo falalka xasilooni darrada ah ee ka wada xaduudda labada dal, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay. Saaxiibayaal, waa naga intaa warkii aad nagala socoteen. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe channelkan.